Caashaqu been baanu haystee.
Kulanti habboon daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni xulka toddobaadkii salaamaha oo aad aalaaba inooga barateen habeenkani caawa ee salaasada. Barnaamijkeenana waxaa si wada jira daawadayaal idinku daadihiya anigoo ah Maka Cabdi iyo Sacaade Axmed. Barnaamijkana waxaad kala socotaan habeen walba telefishinka qaran ee Shendo. Soo dhawaada ayaan idin leenahay daawadayaal. Telefoonku waa idiin furan yahay inaad soo adeegsataan, waxaanu noqon doonaa telefoonkaasi 21 34 19 49. Mar kale kulanti habboon daawadayaal, meel kastoo aad nagala socotaanba.
Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena salaamaha. Semaka soo sheegtay, habeenka salaasada arbacda ay kala wareegayso barnaamijkaasan himka sida tooska aan igu bilowna. Kusoo dhawaada mar kale. Waraaqada horeyse Makoy haddaan soo qabto gacanteeda ku jirta waa hambalyo caroos weeyaan. Waraaqadana Makoy waa waraaqad aada loo soo qurxiyey, allalaha si aadana u cajabisay. Waxaana kala dirayaa waa reer Xasan Cumar iyo reer Abtidoon Faarax. Waxayna u kala dirayaan lamaanaha kale ah Faadimo Yuusuf iyo waa Beri Cusmaan bay dhahdeen, oo arooskooga ka dhacaya magaalada Jabuuti, gaar ahaan Hotel Sheraton. Lamaanaha waxaan u kala ka leenahay bay yidhahdeen hambalyo, hambalyo, noqda kuwii isku waara, ubad kheyr qabana kala hela bay yidhaahdeen. Aamin baan leenahay. Anigoo Sacaadana Makay waxaan ka leeyahay kuwii wada jire nabadgala allahayo.
Telefon Sacaada aan qaadano. Alo, alo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam walaashay. Waan ku maqlayaa.
Asalaamu calaykum.
Barnaamijkaad ku jirtaa walaashay, magacaaga?
Ciise Axmed Xuseen baa walaalagaa ka soo Dinorjoog. Waxaan salaamaya dhammaan muslimka meel kastoo joogaan.
Waa tahay.
Waxaan salaamaya dhammaan shaqaalaha dhakhtarka dibadda ka shaqeeya. Ha u horeeyo Doctor Yaasiin iyo dhammaan shaqaalaha iyaga kala duwan lahaa casaan salaamayaa. Inagana waxaan waalidkay baan salaamaya, waday aabbahay, waday Sacade Ibraahim iyo aabbahay Axmed Xuseen.
Waa tahay.
Iyo walaalay oon kala qaadqaadayn iyo dhammaan muuqayga iyo muuqaalkayga yaqaan.
Waa tahay, aad baa mahadsan tahay walaashay, waan kaaga mahad celinaynaa ka qaybgalka barnaamijka. Saacaday, hadalka adiga lahaa.
Way tahay, waraaqada gacanteeda ku jirtay waan dhamaystay Makoy. Waraaqada labaad haddaan u tallaabo gacanteeda ku jirtaan bas waan kuu daystaa Makoy.
Waa tahay. Warqadan aniguna gacanteeda ku jirta waxay inooga timid Muxubo Cabdi Fure. Gabadhaasi waxaan salaamayaa bay leedahay dhammaan ehelkeyga, saygeyga iyo caruurteyda iyo asxaabteyda iyo cid walba oo magacayga garanaysa ayay leedahay. Waan uga mahad celinaynaa gabadhaasi ka qaybgalka barnaamijka. Maryam Siciid Xaaji, iyaduna gabadhaasi waxa ay joogtaa dalka Faransiiska. Waxay leedahay salaan iga gaarsiiya hooyaday bay tiri Qureysho Cabdallah, aabahay Siciid Xaaji Cadaawe Casoowe bay tiri, iyo dhammaan asxaabteyda iyo walaalahay oo dhan ayaan hawada salaan usoo marinay bay leedahay.
Waraaqada gacanteeda ku jirtana waa hambalyo dhalasho weeyaan. Waxaana kala dirayaa waa Fadxiye Yaasiin, Hibo Cali Xasan Fahad bay idhahdeen, Yaasmiin iyo Deeqa Xirsi, waana asxaabo dhammaantood. Waxayna u kala dirayaan Faarax Cali, Faarax Cali oo 25 jirkiisa caawa ugu beegan tahay. Oo wiilkaas horta nasiib weyn badan buu leeyahay Makoy, leano 25 jirkiisa iyo telefoonka. Alo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaashay, kusoo dhawow. Magacaaga, meesha kasoo hadlaysid?
Waxaan kasoo hadlayaa una Kaarsan.
Kaarseng. Magacaagana?
Muna Cabdoo Daahir baa la dhahaa.
Muna, kusoo dhawowna barnaamijkaa toos ugu jirta. Ayaa salaamaysaa?
Waxaan salaamayaa maxay aabahay, hooyaday, aabahay Cabdoo Daahir, hooyaday Kaltuun Saciid Maxamuud, dhammaan xaafadeeda oo dhan aan kala saarin. Xaafadeeda labaad baan salaamayaa ilma adeerahay oon kala saarin, ilma Xuseen Daahir, reer Xirsi, reer Xirsi Cali oo dhan oon kala saarin. Marka inigana waan nii mahad celinayaa. Waxaan kala salaamayaa adeerka Ciise ilmeer u dhashay, aan ka leeyahay dhalashay wanaagsan. Inigana waan salaamayaa walaal.
Waad ku mahadsan tahay Muna Cabdo. Waxaan kasii socdoon marka waraaqada gacanteeda ku jirtay oo Faarax Cali baheed, 25 jirkiisa ay caawa tahay. Marka waxaan lahaa dee Faarax Cali waa wiil nasiib badan, liano 25 jirkiisa waxaa isku beegmay barnaamijka
Salaamaha xus wacan baan ka leenahay.
Waa ka sanadkaa sanadkiisa Ilaahay bashbash, barwaaqo, farxad iyo faafaan, cirmi dharar iyo caafimaad Ilaahay kugu gaarsiiyo waan ka leenahay Farax Cali.
Waa tahay Sacaday, aniguna waa hambalyo caroos waxaa gacanteyda ku jirta. Hambalyadaasi caroos aniga laftigeyga ayaa hambalyanaya lamaanahaasi iyagu caroos galay, waa Xaawa Cali. Waa tahay, hambalyo caroos ayaa gacanteyda ku jirtay. Hambalyadaasi caroos waxa ay kala yihiin caroosada Xaawo Cali Rayaale iyo carooska Ismaaciil Xamuud. Waxaana hambalyadaasi amba tahniyadaasi aan u wadno hambalyada labadaasi lamaane kala diraya waa Cumar Cali Rayaale iyo xaaskiisa Siman Cabdilaahi, Cabdilaahi Cali iyo xaaskiisa Fawziya Xabiibo Cali, Cawale Cali Rayaale, Cilmi Cali Rayaale, Cawo Xasan iyo Maxamuud Cali iyo xaaskiisa Sacaada iyo dhammaan reer Cali Rayaale, iyo sidoo kale aniga aan ilaaweyn waalidada aabbo Cali Rayaale iyo hooyo Maryam Abar. Dhammaantood reer Cali Rayaale waxa ay hambalyo tahaniyad caroos u dirayaan labadaasi lamaane ee kala Xaawo Cali Rayaale iyo Ismaaciil Xamuud, oon leeyahay reerkii guuleysta noqda ee ku noolaada farxad, bashbash iyo barwaaqo iyo horumar eebana haydin siiya ayaan leeyahay, ubad khayr qabo oo aad ku nasataan, aamiin. Aan idhaahdo lamaanahaasi Sacaaday, heeskii ugu horreeyay aan usoo qabtay aan ugu talagalay farsamayaqaanintana han ka dalbo heeskaasi aan ugu talagalay lamaanaha cusub. Mar kale hambalyo aan idhaahdo Xaawo iyo Ismaaciil.
Qaangaarka shantidan guya laba dhaaftayey iyankaa ka xusheey.
Sidee geedabalo gubtiisa ruuxii harsada gamayaada ka dhigan.
Qaangaarka shantidan guya laba dhaaftayey iyankaa ka xusheey.
Sidee geedabalo gubtiisa ruuxii harsada gamayaada ka dhigan.
Gabdhahanka doortayo hablaha gaariga, gabdhahanka doortayo hablaha gaariga, garanta jacaylka qabo.
Waxaad tahay geesiyo gabiyo kaan gubsalaa hadduu calafii gale.
Gabdhahanka doortayo hablaha gaariga, gabdhahanka doortayo hablaha gaariga, garanta jacaylka qabo.
Waxaad tahay geesiyo gabiyo kaan gubsalaa hadduu calafii gale.
Gudoon caashaqan godaday gudoon gaafiyo aroos, gudoon galbisiyo ciyaar naftaba hooyga gudoon.
Gudoon kalgacal gemgeman, gudoon xiisaha guntaday, gudoon lama gaabinine naftaba hoogiga gudoon.
Gudoon caashaqan godaday gudoon gaafiyo aroos, gudoon galbisiyo ciyaar naftaba hooyga gudoon.
Gudoon kalgacal gemgeman, gudoon xiisaha guntaday, gudoon lama gaabinine naftaba hoogiga gudoon. Hobalayale, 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 hobalayale.
Wayaabale, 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 wayaabale,
Soo gudubno heeskii carooska aan ugu talagalnay lamaanaha Xaawo iyo Ismaaciil. Saacaday hadalka
Oo dhanka telefoonka makoy. Alo, alo, kusoo dhow walaasha, aan ku maqlanaa, barnaamijka toos ugu jirta, ayaa salaamaysaa?
Waxaan salaam.
Horta magacaaga, meesha kasoo hadlaysid?
Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Haa walaal.
Magacaaga, meesha kasoo hadlaysid?
Magacayga ani Cadarayaalo Muse la yidhahdaa.
Haye.
Cadarayaalo Muse la yidhahdaa.
Kusoo
Waxaan ku jiraa bulshada, ururada. Haa.
Way tahay, kusoo dhawow, waan ku maqlanaa.
Waxaan salaamayaa barzaadayga Ismaaciil Cumar Gelle. Yaa salaamayaa.
Ka soco, waan ku maqlanaa.
Waxaan salaamayaa hooridiisa.
Haye.
Yaa salaamayaa 100%. Aa walaal, waan salaamaya anigana.
Waan kaa qaadnay, waana ku mahadsantahay intaad nagala qayb qaadatay. Mako.
Waa tahay. Haddii aan soo qaato un warqadan, waxay inooga timid Siman Cumar Axmed. Waxa ay hambalyo caroos ay u diraysaa waa walaasheed gabadhaasi oo iyadoo dhowaanta caroos gashay. Lamaanahaasina waxay kala yihiin caroosada Cawo Cumar Axmed iyo carooska Qowrax Rooble. Waxaan ka leenahay lamaanahaasi cusub noqda kuwii isku waray, ubad kheyr qaba kala hela ayaan leeyahay.
Dhanka waraaqada, marka waraaqada gacanteeda ku jirta haddaan soo qabto, waa Maxamed Saciid Cawleed, waa faamigan kala darayaa buuri. Salaan gaara oo kashka laabta kasoo godan hawada u marinaya anoo meel fog jooga buuri. Wiilkaasi Ilaahay si nabad qabtanahay suukankeena buu leeyahay, aamiin. Salaanteedana waxaan u horreysiinayaa buuri waalidadeeda qaaliga igu qaaliga buu yidhi, oo kale ah hooyada iyo Fadxiye Cali Daahir iyo aabahay Saciid Cawleed buu yidhi, edooyinkay iyo habaryarahay buu yidhi, habtiyaashay iyo adaraday gebi ahaantoodba waan salaamayaa buu yidhi, anoona iloobin jaarka iyo jiiraankana waan salaamayaa buu yidhi. Ugu dambeyn waxaan salaamayaa buu yidhi Mako iyo Sacaadaha. Anaguna adaan ku salaamana baan ka leenahay Maxamed, waadna ku mahadsan tahay.
Waa tahay. Aan soo qabto aniguna reer Cali Khayre iyo reer Maxamed Gisuud. Waxa ay hambalyo caroos ay u dirayaan waa koley caruurtooda amba lamaanaha aan idhaahda iyagu, Sucaad Cali Khayre iyo Jibriil Maxamed Khayre. Dhammaan reer Cali Khayre iyo reer Maxamed Gesuud waxay kaleeyihiin lamaanahaasi guuleysta, farxadna ku noolaada, ubad kheyr qaban Eebe idinku manaysto ayaa ay ku leeyihiin. Sacaaday, bal codka ugu horeeya ee caawa inoo soo qabanaysa.
Alalahay codkaas.
Kulley caawa dee heesaha inoogu horeeya een halkan ku hayno waa heesaha daawadayaasha aan gelin doono mawjada calaacalka jacayl anigu magac darna caawa. Adiga ayaan ku dayna dooqa.
Heesta horeysa de waa Ifraax Hargeysa heesteeda Weeyaan, kusoo dhawaadaan ka leeyahay.
taas.
Jirkeeniyo nolosheena wadarnimo cakuye waxyeele. Sidan ku wanaagsanay miyuu diiday waayuhu? Nasiibkii wacnaan jiray xaggee buu warabka leeyahay? Ayaamaha wakiinaya miyay wada jirkeeniyo nolosheena wadarnimo cakuye waxyeele. Guurkeenan, guurkeena weydaaye, wixii safgarad laan xurmali ima wiiqimeen haddii aan walaaciman. Guurkeenan, guurkeena weydaaye, wixii safgarad laan xurmali ima wiiqimeen haddii aan walaaciman. Laba nolosha weel qudha wadaagi jiray abid, inkastoo iswaayaan nasiib wiiqay baa yimi inay wada jiraan abid. Laba nolosha weel qudha ku wadaagi jiray abid, inkastoo iswaayaan nasiib wiiqay baa yimi inay wada jiraan abid. Niman i wanaajinay haddana iga weecanay, miyuu calafku wehel weelkay wehel iga dhigayani? Ayaamaha wakiinaya miyay wada jirkeeniyo nolosheena wadarnimo cakuye waxyeele. Niman i wanaajinay haddana haddana iga weecanay, miyuu calafku wehelkay wehel iga dhigayani? Ayaamaha wakiinaya.
Waa tahay daawadayaal, in aad ka mabsuutaan ayaa aan jeclahay heeskaasi ay noogu luqeynaysay fanaanadii Ifraax Hargeysa. Kolley heesa iyo xul aad iyo aad u macaan caawa halkan waan idiin soo doornay, daawadayaal, aniyo Sacaada. Barnaamijkana caawa ha ka sii xanin ayaan lahay. Heese aad iyo aad u cajab badan ayaa halkan idinku diyaara. Haddii aan kusii soconno un.
Laakiin mankoy Aan kaa dhexgalay dadka kolleyba waxay isleeyihiin heesaha caawa noo soo diyaariyeen.
Waa tahay, Sacaada. Waa tahay.
Hees calaacalana ugu horreysiinay, marka wax badan bay isweydiinayaan. Dee adduunkaas ka saasaan ka waran lahayn.
Waa run.
Maalin la farxayo, maalin la calacala, wax iska jira weeyaan.
Inaan isku dhex darnana heesahaasina waa ay bannaan tahay, Sacaadayo, oo inay naga sugan kol walba inay jacaylun heesaheenu ay ku koobnaadaan un ma aha.
Way tahay. Waraqada gacanteeda ku jirta marka dhanka waraqada gacanteeda ku jirta waa Maandeeq Yaxya Fu'aad, ardayda jaamacadda ayaan kamid ahay bay tiri. Waxaan caawa halkan ka salaamayaa hooyo macaan bay tiri, Zahra Geedi oo ku magac dheer Sandahab. Telefoon. Alo, alo, Alo.
Alo.
Haa, waan ku maqlnaa walaashay.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaaga, meesha ka soo hadlaysa?
Kuna waxaan salaamayaa odayaygo, maxaa yidhi, Xuseen. Ana waxaa la yidhahdaa Fatxiye Xuseen.
Haye, Fadxi Xuseen.
Ana odayayga waxaa la yidhahdaa Xuseen. Bare maxaa ahayd, Alicaan buu joogaa.
Haye.
Waxaa markaa waxaan salaamayaa, isagaan salaamayaa, ma garan. Odayaygaasaan jeclahay, markaa isagaan salaamaya, kii macal ciyaalkayga, hooyaday, aabahay, hooyadii, gebi faamiga oo dhan.
Haye. Haye.
Daaya, ininkuna waan salaamaya, walaalo.
Waad ku mahadsantahay, waan kaa qaadnay.
Marka Hona Waxaan doonayaa hees inay soo saartin, laakiin hees jecel inaa soo saartiin baan doonayaa.
Fadxiya.
Waa tahay Sacaday. Zakariya Buux Cali wiilkaasi waxa uu salaamayaa isaga oo xagga iyo qurbaha jooga. Waa hooyo Aamina Buuri iyo Aaba Buux Cali Buuri iyo dhammaan walaalahay wiili iyo eheladeeda iyo qaraabadeeda iyo cid walba oo ay garanaysa buu leeyahay. Barnaamijkana salaan iga gaarsiiya buu leeyahay Zakariya. Waan kaa qaadnay ayaa aan ka leeyahay wiilkaasi.
Waraaqada gacanteeda ku jirto unaan kusii socdo makoy, taasi maan dhamaysan baheed, waa tii Maandeeq Yaxyaa Fu'aad.
Waa tahay, Sacaday.
Waxaan salaamayaa bay tiri hooyaday macaan Zahra Geediyo, ku magac dheer bay lahayd Sandahab. Haddana telefoon kale. Alo, alo.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu, kusoo dhawow.
Walaal, waan ku dhawahay.
Magacaaga, meesha kasoo hadlaysid?
Walaal, Amaal baa la dhahdaa.
Amaal, kusoo dhawow barnaamijka, toos ugu jirta. Haya, ayaa salaamaysaa?
Walaal, waxaan salaamayaa ehelka iyo qaraabada, inigaan salaamayaa, odagaygaan salaamayaa,
Way tahay.
Walaalahay baan salaamayaa, saamiiga oo dhan baan salaamayaa, ummadda Nebi Maxamed oo dhan baan salaamaya iniga.
Haye.
Aad baa umahadsan tahay. Waa tahay daawadayaal, Sacade gudaya hadalka mise?
Waraaqadan kusii socday makoy. Waxaana kaloo salaamayaa bay tiri daday qaaliya Muumina Fu'aad, anuuna iloobin bay tiri ardayda dhammaantood salaan gaaran hawado marinayaa meel kasta iyo dunida ka joogaan bay tiri. Ugu dambeyn asxaabteeda igu qaaliga bay tiri ayaan salaamayaa oo kale ah Badriye Amre Siciid, Farduuso Muumin, Ilhaan Samire, dhammaantood waan idin salaamayaa bay tiri gabadhaasi. Anaguna adaan ku salaamanaa baan kalena. Telefoon ba qaadanana. Alo.
Alo.
Alo, waan ku maqlanaa walaashay.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam walaal, soo dhawow.
Waxaan aada iyo aada u salaamayaa walaashayda qaaliga Faadime Zaare Cali iyo sayidkeyga Muuse Barkhad.
Waa tahay.
Uu meherkoogu ka dhacay magaala madaxda Khamiistii dhaweyd. Wiil iyo caano.
Waa tahay.
Basha bar iyo basha shabraaqan hawada marinayaa.
Hambalyo, haye.
Hay.
Haye, ka soco walaal.
Hay, unku salaamay adigana.
Aad baa umahadsan tahay walaashay. Waa tahay daawadayaal, iminkana waxaan soo dhaweynayaa codkii baxsanaa ee fanaankii Axmed Zaki iyo heeskiisii calacalkahaa. Bal ila daawo, kadibna aan isku soo laamana daawadeen.
Haddii mawdka qori iyo baaruudda qaraxdiyo quwad lagu difaaco qiiloo dayaajiro. Haddii mawdka qori iyo baaruudda qaraxdiyo quwad lagu difaaco qiiloo dayaajiro. Qudhataanu bixin jire way ku qornayd albowlaha qareengo tariibiyo badda kumaha qarqoorte, qareengo tariibiyo badda kumaha qarqoorte. Qudhataanu bixin jire way ku qornayd albowlaha qareengo tariibiyo badda kumaha qarqoorte, qareengo tariibiyo badda kumaba qarqoorte. Hayeeshee qoraalkiyo.
Qadarkiyo nasiibka way way kala qaada aadmiga. Ha yeeshee qoraalkiyo qadarkiyo nasiibka kala qaada aadmiga. Ahey qodaxda caashaqa wadnahayga qoonto qamuuyada habeenkii qaaban waaye jiifke. Ahey qodaxda caashaqa wadnahayga qoonto qamuuyada habeenkii qaaban waaye jiifke. Nafan quusanayniyo qalbi samira leeyo iga diidan qanacba qarinahin kalgacalkee. Iga diidan qanacba qarinahin kalgacalkee.
Waa tahay heeskaasi Axmed Zaki. Daawadayaal, waxaan u malaynaya inuu si aad ah idin taabtay iyo waxa uu xambaarsan yahay iyo waxa uu ka hadlay heeskaasi intaba ereyadaba saacaday heeskaasi.
Alale heeskan arkay markuu siduu noo dhaqaajiyo hees Calaacalana uu ahaa.
Waa tahay. Dareen gaara ayuu xambaarsanaa.
Faaloonina markii horse way tahay.
Kolkaasi waxaa heeskaasi uu sheegayaa in lagu maaragtay tusaale qaato oo dadka amba dhalinyarada jecel iyagoo xagga tahriibka ay ka doorbidaan in dalkooga iyo dhulkooga hooyo ay ka jeclaadaan wax walba. Aan intaas ayaa aan waana usoo jeedinaa dhalinyarada. Heeskaasina intaasaan kaga soo gudubno. Khadka telefoonka ayaa lagu jira daawadayaasha. Alo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam walaal, soo dhawo.
Marka salaamta.
Soo dhawo, barnaamijkii salaamaha ayaad ku jirtaa walaal.
Haye, marka asalaamu calaykum, marka hore ninkaan salaamaya.
Waa tahay walaal, waan ku salaamayna anaguna.
Mar kale waxaan salaamaya ummadda Nebi Maxamed meel kastay joogaan. Marka u hore waxaan salaamaya walaalkay Xamse Shira Baaro. Marwadiisa ayaan ku salaamaya. Labadiisa meel salaamaya iyo Abubakar. Waxaan salaamaya marka labaad walaalkay Aadan Shira Saarax.
Waa tahay walaal.
Marwadiisa iyo Haboon baan salaamaya. Walaalka waxaan salaamaya Shira Saarax. Walaalkay aad aan u jecel salaamaya Cawaalo Shira Faarax. Komisaarka Rakaad ya.
Aad baa mahadsan tahay.
Alo?
Waa tahay. Alo, alo.
Alo.
Waan idin maqlaynaa walaal, soo dhawooda.
Marka kale waxaan salaamaya walaalkay Salaan Shira Faarax. Marka kale waxaan salaamaya walaasha Kismo Shira Faarax oo Sweden joogto iyo xaajigeyga Cabaas. Aad baan u salaamaya hadday maqlayso. Marka kale waxaan salaamaya nintaan ciidada u ahay Aswaan Salaan Shira Faarax. Marka kale waxaan salaamaya Daawo Shira Faarax iyo ummadda Nebi Maxamed meel kastay joogaan.
Anaguna adiga ayaan ku salaaminaa macaanteedii, aad baa umahadsan tahay. Waa tahay sacaaday, haddii aan kasii socdo un xagga waraaqaha, Muumina Muna aan idhaahday Mustafa, gabadhaasi Xuseen waxa ay hambalyo dhalasho ay u dareysaa waa walaalkeed oo isagu ah caroos cusub. Waxa uu ku curtay gabar yar oo la idhaah Nasra Mustaf, Nasra la idhaahdaa. Nasra yar soo barbaar ayaan lahay, noqotii diinteedii dalkeyga iyo dadkeyga baa nafacda. Alo.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawo, magacaaga, meeshaa kasoo hadlaysid?
Waxaan kasoo hadlayaa Xayaabley baan kasoo hadlayaa. Magacayga waxaa la yidhaha Sucaad baa la yidhahaa.
Sucaad, kusoo dhawo barnaamijka toos ugu jirta. Hayaa salaamaysa?
Waxaan salaamayaa walaalahay, waan salaamayaa hooyadii, waan salaamayaa aabahay.
Ya.
Ka socon, ku maqlanaa Sucaad.
Dhammaan faamilkeygaan salaamayaa, walaashay waan salaamayaa oo adduunyada ugu jecel yahay. Amal Xamid baa leedahaa, sadigay Cabdi salaamayaa. Dhammaan familkeygaan salaamayaa. Walaal, waxaa kaa codsan lahaa
Hay.
heesta carooska hiddo dhaqan.
Ka xumahay, khadkaasi uu gaay maka ka siisaa.
Hambalyo caroos weeyaan waxaa gacanteeda ku jirta hambalyadaasi caroos aan idhahde. Waxaa hambalyo aan u direynaa tahniyada caroos ah iyadu lamaanaha iyagu kale ah Mahdi Buux Faarax iyo marwadiisa Buuxo Yuusuf oo carooskoogu uu ka dhacay, uu dhacay aan idhahde, maalintii Khamiistii aanu soo dhaafnay, kaasoo isagu ka dhacay magaala madaxdani Jabuuti. Alo.
Alo.
Asalaamu calaykum walaal.
Calaykum asalaam.
Barnaamijkaad ku jirtaa, magacaaga?
Makoma.
Ka soco.
Salaame walaal.
Aan kaa qaadna walaal, ka soco adiga soo koobaya walaal salaantaada.
Magacayda waxaa la ortaa Xamdaa la ortaa, waxaa ka soo hadlaya Xayaadley. Waxaa salaamaya hooyaday, aabahay. Waxaa doonaya heestii Deeqa Geydhe ahay, heestii Deeqa Geydh mid kamid a isoo geli.
Waa tahay walaashay, mar kale ayaan isku dayna inaan soo gelino Deeqa Geedh. Toddobaadka soo socda ayaad la socon doontaa barnaamijka. Hambalyadii caroos haddii aan kusii socdo un, waa Buux Yuusuf iyo caroosada, aan idhaahdee Mahdi Buux Faarax iyo marwadiisa Buuxo Yuusuf. Waxaa hambalyo caroos iyagu diraya waa aabe Buux Faarax Axmed, hooyo Xaawo Deeriye, eedo Aamina Faarax Axmed, Maxamed Buux Faarax iyo marwadiisa Muumino Buux Faarax iyo isageyga Jaamac Buux Faarax, Khadar Cabdilaahi. Alo.
Alo.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu, kusoo dhawow.
Una waxaa la yidhi alo, ha, asalaamu calaykum.
Waan ku maqlinaa, kusoo dhawow, calaykum salaam.
Una waxaa la yidhaha magacayga Hibo Faarax Abane.
Haye Hibo, barnaamijka toos ugu jirta, ayaa salaamaysaa?
Una Sacad Cadde, waxaan salaamaya Maka Cabdi, labadiina horta waan salaamaya inta kasoo sokaysa.
Waan kaa qaadnay.
Ayhuna waxaan salaamayaa madaxweynahayna Ismaaciil Cumar Geele iyo marwadiisa Khadra Xay. Iyo waxaan salaamayaa walaalkay Cali Faarax Cabane oo adeecadda ka shaqeeya. Iyo waxaan salaamayaa walaashay Haboon Faarax Cabane oo Bulbulo gasha, iyadii awlaadeeda iyo odageyga iyo faamiga odageyga, kulli waan wala salaamayaa. Iyo waxaan salaamayaa walaashay Faadumo Faarax Cabane iyo waalidkaygii dhalay Madiine Rooble Rayaale iyo dhammaan ummadda Nebi Maxamed meel kastay joogaanba, assalaamu calaykum baan leeyahay. Iyo waxaan salaamayaa dumaashidii Muuna uu qabo Cali Faarax iyo gabadheedo Faadumo la yidhaahdo. Iyo waxaan salaamayaa walaashay, kuguma badinaye, ummadda dhammaan Calsibi waxay joogaan oo dhan aan ka yimiday, Safiya Cawaale, kulli waan wala salaamayaa walaashay ayaa. Asalaamu calaykum uno.
Calaykum asalaam Hibo, waad ku mahadsantahay saa qurxan noogala qayb qaadatay kasacmakoy.
Waa tahay, warqadii waxaan ku jiray lamaanaha Mahdi Buux Faarax iyo marwadiisa Buuxo Yuusuf. Waxaa hambalyo caroos u diraya waa aaba Buux Faarax Xumaan Axmed, hooyo Xaawo Deeriye, eedo Aamina Faarax Axmed, Maxamed Buux Faarax iyo marwadiisa Muumine Buux Faarax iyo siigeyga Jaamac Buux Faarax, Khadar Cabdilaahi, Maxamed Cali Yuusuf, Naasir Cumar Axmed, Faatuma Saalax, Maxamed Cabdiraxmaan, Xamdi Khayre, Aamina Buux, Ismaaciil Muuse, Ibraahim Muuse, Cabdilaahi Muuse, Maka Muuse iyo dhammaan reer Muuse iyo Khadiija Geedi ugu dambeyn iyo dhammaalaha dhammaan aan idhahdee shaqaalaha eededeeda oo arooskaasi kuleh hambalyo noqdo lamaanihii isku wara, ubad kheyrqana ee bahaydin siiyo ayaan leeyahay. Alo.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, soo dhowo walaal.
Waxaan salaamay horta waa inigaan salaamadeynayaa. Waxaan salaamayaa faamigeyga oo dhan. Waxaan salaamayaa maxaan ku rahdaa walaashay Sacaad. Waxaan salaamayaa walaalkay Siciid. Waxaan salaamayaa habaryaasha oo dhan oo labadiinaan salaamadeynayaa. Shaqaalaha idaacadda oo dhan baan wada salaamayaa. Waxaan salaamayaa Cali Baasha ee idaacadda ka shaqeeya, saaxiibada Axaadi. Waxaan salaamayaa saaxiibkay qaaliga jacaylkeygii oo Ciise Xeelaf la yiraahdo, dhaay jooga.
Waxaan salaamayaa faamigiisa, dumaashidey. Waxaan salaamayaa Faa'ize Heelaf. Waxaan salaamayaa Nimco Heelaf, tut la faami Heelaf. Waxaan salaamayaa, maxaan ku rahdaa, aabe. Waxaan salaamayaa hooyadii oo insha Allah waxaan rajeynaynaa guurkeenii sanadan iminka, insha Allah. Wax yar baa nooga hadhay.
Ilaahay kaaga dhigo. Maasha Allah.
Asalaamu calaykum.
Hambalyo, hambalyo aan idin laahdo. Ilaahayna isaga ha ku daayo ayaan ku lehay.
Markay kelmadan yidhaahdee allele heese waxaan soo helay calaa jacaylkuna nagu batay saan u arka.
Caaw dadkaa kasoo gurnay waa tahay jilcayluma u saarnu sacaado lala dhacayba alalaha xagtan anigu laakiin caawa waxaa lihi no, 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 caawa anagi waa niliilo wala lale waa tahay saacaday.
Caawa ka muuqatay
Waxaan jeclay in hees aan usoo qabto daawadayaasha lamaanihii Mahdi Buux Faarax iyo marwadiisa Buuxo Yuusuf aan ugu talagalay hambalyo mar kale aan ka idhaahdo Buux iyo Buuxo iyo Mahdi. Heeskaasina sacaday Bacdo iyo Farxaan goorma horta inoogu dambeysay codkooga lamaanaha?
Darudhabigu hortiyo dhibicdho kuyaadiyo ubax dheerka toosi cirko qurux dhammaysto. Darudhabigu hortiyo dhibicdho kuyaadiyo ubax dheerka toosiyo cirko qurux dhammaysto. Dhayihiisa diinkuba kuwa qari dhashiise anna dhugashadaadan ku dhayaanatayde. Dhayihiisa diinkuba kuwa qari dhashiise anna dhugashadaadan ku dhayaanatayde. Nolol dhamaysiyo farxada dhammaanood idinkeedu yahay diin ku dhisnaa ku dhaqnaa ku dhisnaa aroos wacan. Nolol dhamaysiyo farxada dhammaanood idinkeedu yahay diin ku dhisnaa ku dhaqnaa ku dhisnaa aroos wacan.
Dayaxoo dhammaysiiyo dhimaniya luuliyo dhobari ka muuqdi dhadiga dhaban wanaage. Dayaxoo dhammaysiiyo dhimaniya luuliyo dhobari ka muuqdi dhadiga dhaban wanaage. Dhibaatada abaaraha ragbu dhabaradayge anna dhowristaadan dhararahan la noole. Dhibaatada abaara ragbu dhabaradayge anna dhowristaadan dhararahan la noole. Allo nolol dhammaysiyo jacaylan dhammaano dhaqan uu yahay tiir ku dhaqnaa ku dhisnaa ku dhaqnaa dhallaan wacan. Allo nolol dhammaysiyo jacaylan dhammaano dhaqan uu yahay tiir ku dhaqnaa ku dhisnaa ku dhaqnaa dhallaan wacan.
Waa tahay, intaas aan kaga imano uun heeskii ay inoogu luqeynayeen fanaanadii Bacdo iyo Farxaan Xidig oo aan ugu talagalnay lamaanahaasi aan korka kusoo sheegnay. Sacaday, anagoo gabagabadii barnaamijka aan
Way tahay Makoy, ana warqada gacanteeda ku jirta, warqada u dambaysan akhrin, waa hambalyo dhalasho weeyaan. Waxaana loo kala darayaa waa Siciide Cali iyo Yunis oo wiil u curtay bay yidhaahdeen.
Telefoon, Sacaade.
Telefoon ba qaadanaalo. Iqra, maasha Allah, kusoo dhawow Iqra. Codka noo yaro noole haye.
Waxaan joogaa Kartikraad.
Haye.
Waxaan salaamayaa dhammaan wixii magacayga muuqay garanaysa. Waxaan salaamayaa barnaamij daadiyaasha barnaamijka Sacaadihi iyo Mako.
Haye.
Hooyada iyo aabahay, dhammaan wixii magacayga muuqay garanaysa salaamaya walaalo. Markaa waxaan salaamayaa xaajigeyga jecelyaan salaamayaa. Saamigeyga, saamigiisa guddi, dhammaan ummadda muslimiinta waan salaamaya. Wixii magacayga muuqay garanaysa salaamaya. Waxaan leeyahay insha Allah sanadkaa sanadkiisa bashasha barwaaqada nagu gaarsiiyo.
Aamiin.
Waa dhammaansantihiin walaalo.
Oo adaa mudan Iqra. Kasii socdo waraaqada gacanteeda ku jirtay. Waxaan loo kala daryaaban lahaa Siciide Cali iyo Yunis oo wiil u curtay. Wiilkana waxaana loo bixiyey Abdeeq. Abdeeqna waxaan leenahay soo barbar noqonkii dalkiisa, dadkiisa, diintiisa anfaca baan ka leenahay. Aamiin.
Warqadda iigu dambeysay, Sacaada, een gacanta ku hayo waa reer Muuse Rooble ayaa lahaa iyo reer Cilmi Cabdi. Dhammaantood waxa ay labadaasi reerood ay hambalyo tahniyad caroos ah ay gaadhsiinayaan waa lamaanaha iyagoo kala ah Malyuun Muuse Rooble iyo Idris Cilmi Cabdi, oo ay leeyahaan hambalyo noqda bay leeyihiin kuwii isku waara, ubad khayr qabanayba idinku manaysale. Alo.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam macan, soo dhow.
Uno Kaltuun baa la yidhahdaa, waxaan kasoo hadlayaa Siti Hodan. Waxaan salaamayaa odaygayga dhammaan wixii magacaygaba garanaya, madaxweynaha iyo marwadiisaan salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa hooyaday Xasna Xaashun la yidhaahdo. Walaalahay baan salaamayaa dhammaan ilmo Yunis oo dhan. Waxaan salaamayaa labadayda ciyaala, Mudan iyo Macaal la yidhaahdo, iyo hablahayga aqalka imika ii fadhiyaan salaamayaa, iyo inigaba wayna salaamayaa macaanteyda.
Waa tahay, aad baa umahadsantahay Sacaday. Gabagabadii.
Kulleyba gabagabadii barnaamijka sidaan soo sheegnay tahay Makoy.
Waa tahay, ani iyo Sacaada daawadayaal aan kusii socdo un xagga. Alo, asalaamu calaykum walaashay.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Soo dhowow, magacaaga?
Waa magacayga waa Gudhuura Sabanan Axmed baa yidhahdaa.
Waa tahay.
Waxaan kaloo salaamaya walaashay Khadra Axmed Xuseen iyo gabadheedaan salaamaya, Sacaadada laga dhawaan dhalatay. Waxaan kaloo salaamayaa Siman Xuseen Xasan, gabadheeda yar oo raadiyo lagaan salaamaya. Waxaan kaloo wiilka intada waxaan salaamayaa Salmaan. Waxaan kaloo salaamaya Faadimo Guuleed iyo hooyada Habboon iyo ninkayga Axmed baan salaamayaa.
Okay, haye.
Madiinihii ciyaar cawsaan salaamaya, Degmo Aamiin Xabiib. Waxaan salaamaya walaashay Tanooguda Siman. Waxaan kaloo salaamayaa inanka noogu weyn curadka oo Ilyaas Axmed Xuseena, walaalkay Maxamed Axmed Xuseen, Sadiiq Axmed Xuseen, Xamse Axmed Xuseen. Waxaan kaloo salaamayaa, allahum mustacaan, shaqaalahayga dhammaan, yar iyo weyn, gaar iyo jiraan, dhammaan muslimka markastay joogaan. Gaar ahaan waxaan si gaar u salaamayaa Doctor Jaamac Cilmi Cukey, masarkayga salaamayaa. In waxaan salaamayaa oo kaleeto shaqaalaha dhakhtarka Duulo ka shaqeeyaan salaamayaa. Afirmiyega jooga Shabeelle baan salaamaya, Maxamuud.
Waa tahay, adigoo soo koobay macanteydii.
Waxaan kaloo walaal salaamayaa maajarkayga Radwaan.
Waa tahay.
Waa ka waxaan leeyahay dhammaantiinba salaam kalgacayaan hawada soo marinaya, ininka waan salaamaya.
Walaashay, anaguna aad baan kuu salaameynaa, ka qaybgalka barnaamijkana waad kaaga mahad celinaynaa. Waa tahay Sacaade, gabagabadii barnaamijka ayaa aan taaganahay, soo ma?
Way tahay Makoy, gabagabadii barnaamijka way tahay. Kolleyba dee heestan
ku kala tegi doono daawadayaasha iyo annaga. Daawadayaal, waxa aan idin leenahay kolley barnaamijkii salaamaha intaas ayaa uu ku idil yahay. Inta aan waqti kale aan kulmi doono, waa aniya Sacaada. Waxaan u mahadnaqaynaa dhammaan farsamayaqaanada maqalka iyo muuqaalka iyo codka intaba idin soo gaarsiinaya ayaan leenahay. Aad ayaad umahadsantihiin. Idinkana daawadayaal waad mahadsantihiin intii ka qayb gashay. Inta kalena waxa aan u rajeynaynaa in toddobaadka dambe ay ka qayb galaan barnaamijka. Aniya Sacaada intaan kulmi doono waxaan idinkaga tegaynaa daawada.
Daawadayaal, habeen wacan wanaagsan. Asalaamu calaykum iyo codkii baxsanaa ee fanaaniintii Raxiima iyo Liibaan. Habeen wacan.
Sikiyo kalgacalkii sama lagu barbaarshiyo, barashada habboon beerkiyo wadnaha kama baabado xusuustaadu igu badan.
Guddigiisa caashaqan ka xijaabnay balade, burjigiisa wacansamaa ugu balweyne, badankiyo calooshayda xiisaha ku beero.
Sikiyo kalgacalkii sama lagu barbaarshiyo, barashada habboon beerkiyo wadnaha kama baabado xusuustaadu igu badan.
Guddigiisa caashaq ka xijaabnay balade, burjigiisa wacansamaa ugu balweyne, badankiyo calooshayda xiisaha ku beero.
Barkhadiyo nasiib isku baaqayo, isku baahan baane.
Bilasugubiyo wiil barqabo isku baahan baane.
Barkhadiyo nasiib isku baaqayo, isku baahan baane.
Bilasugubiyo wiil barqabo isku baahan baane.
Allaylahe badhaadhiyo khayr iyo barakaan arkaa, bal iyo wacadkaan lahay shinkii buuxsamaan arkaa.
Aniguba bishaarada bilkhayr iri warkaage, barbaar khayr qabto wacan dhexdeenna allow ka beer.
Allayleh badhaadhiyo khayr iyo barakaan arkaa, bal iyo wacadkaan lahay shinkii buuxsamaan arkaa.
Aniguba bishaarada bilkhayr iri warkaage, barbaar khayr qabto wacan dhexdeenna allow ka beer.
Jacaylkii iskeen baray haddii uu iskeen baday, waa badhaadhaheenne, ilaahowna barakee.
Jacaylkii iskeen baray haddii uu iskeen baday, waa badhaadhaheene, ilaahowna barakee.
Jacaylkii iskeen baray haddii uu iskeen baday, waa badhaadhaheenne, ilaahowna barakee.
Jacaylkii iskeen baray haddii uu iskeen baday, waa badhaadhaheene, ilaahowna barakee.
Waa badhaadhaheenne, ilaahowna barakee.
Waa badhaadhaheene.